Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa sheegay in kumanaan ka mid a ciidamada milatariga dalkaasi Itoobiya ay isu soo dhiibeen, sidoo kalena ay dalbanayaan in isbeddel ay ku sameeyaan gebi ahaanba dalka Itoobiya oo ay garab u yihiin kana garab dagaalami doonaan kooxaha TPLF ee doonaya gebi ahaanba inay isbeddel ku sameeyaan dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay ambaba uu ku nuuxnuuxsaday inuu isbeddel weyn ku sameyn doono gebi ahaanba guddiga fulinta iyo weliba golaha dhexe ee xisbiga EPP, xilli uu dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba uu wajahayo colaado iyo weliba arrimo dhaqaale oo xasaasi ah, sida ay guud ahaanba ay ka digayaan dadka siyaasiyiinta ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo 7 xisbi gaadhaya, ayaa waxa ay u midoobeen sidii kacdoon ballaadhan oo ay ugu tuuri lahaayeen Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisa, iyaga oo ku dhawaaqi doona maalinta loo asdeeyey inay gebi ahaanba isu soo baxaan qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo iyagu isu diyaarinaysa kacdoon la mida midkii isbeddelka uu ku yimid, aan idhaahdee, 2018-kii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba lagu wareejiyey militariga dalkaasi Itoobiya, iyaga oo maamuli doona. Meeshana waxaa laga saaray liyu booliska, booliska caadiga iyo weliba maleeshiyaadkii deegaanka, waxaana israacay sida la tilmaamayo oo deegaanka yimid taliyaha lugta ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya iyo taliya Gafaydhe oo u jahaystay dhanka iyo gobolka Doolo. Waxaana la tilmaamayaa in xerooyin cusub oo dhanka xadka iyo guud ahaanba dalkaasi, aan idhaahdee, dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu wareejin doono dhanka ammaanka, iyaga oo gebi ahaanba la wareegay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ammaankeedana sugi doona. Meeshana laga saaray ciidamadii hadda ka hor ilaalin jiray ee Soomaalida ahaa. Dhanka kalena magaalada Jigjiga waxaa kusoo kordhaya ammaan daradii in dhawaalaba aynu ka digayna ee ahaa ciyaalka yaryarka iyo weliba caruuraha oo laxadaya iyo weliba tuugto aada ugu soo badatay. Waxayna warbaahinta deegaanka ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga ay sheegeen inay baafiyeen in ka badan 100 ciyaala oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay xadeen dadka Amxaarada iyo weliba Itoobiyaanka, kuwaasi oo ka gadanaya magaalada Addis Ababa keliyaha iyo weliba, aan idhaahda, spare parts looga dhiganayo ciyaalka laga xada dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida ayaana waxay durba bilaabeen inay ka cararaan magaalada Jigjiga. Sidoo kalena tuugada ayaa habeenkii aada ugu soo dhacaya xaafadaha inta badan ay ku tilmaamayaan in ay nolol maalmeedkooda ay haystaan. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ayaa inta badan waxay u arkaan gebi ahaanba in militariga lagu wareejiyey iyo kuwa habeenka usoo dhacaya, kuwa ciyaalka xadaya inay isku mid yihiin. Meesha Soomaalidu ay u arkaan in ay u baahnaan lahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo ammaankooda suga. Haddaba laftigeedu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena Tuli Guuleed iyo deegaanadaasi waxaa maalintii shalay soo gaadhay ciidan iyo weliba, aan idhaahdee, madaxda ugu sarreysa deegaanka Oromiya, iyagoo u sheegay dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay halkaasi ka guuraan, halkana ay tahay deegaan Oromiya. Haddiise luqadda Oromiya ayna ku hadlaynin oo ayna noqonaynin dad Oromiya ka tirsan, inay gebi ahaanba ka guuraan deegaanadaasi. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya oo gaar ahaan magaalada Muqdisho dagaal habeenkii xalay ah ka dhacay iyo weliba maamulka Somaliland oo isu diyaarinaya, raalli ahaada, maamulka Somaliland oo isu diyaarinaya dagaal xoogan ay ku qaadaan waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Waa maamulkii Khaatumo la odhan jiray, iyagoo sheegay in ilaa iyo 40,000 oo ciidan inay u diyaariyeen sidii ay ugu tegi lahaayeen iyo cadowga, siday hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka alaaba ila lafagura ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika, Doctor Shido, aan isaga wax badan ka weydiin doono. Aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna sii sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhow bal, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib.
Xaaladii ugu dambeeyey ee waxaynu ku jeexjeexi doonaa Itoobiya. Itoobiya waad ogtahay oo waa ay qasan tahay. Shidow, xaaladdu waa ay waxa weeyaan xaalad la saadaalin kara maaha. Marka nimankii TPLF ahaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ciidamo aada u fara badan oo militariga Itoobiya ay usoo goosteen dhankooda oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan isbeddelka lagu sameynayo ama isbeddelka ay doonayaan TPLF inay ka samaysa gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ciidamadan tiradooda ma sheegeen, meesha ay isugu soo dhiibeen ma sheegeen, inkastoo Itoobiya ayna kaba hadlinba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Faragodow. Arrintan waxaa baahisay warbaahinta deegaanka Tigray, gaar ahaan kuwa ku hadla afka ciidanka deegaanka Tigray, gaar ahaan xogaga TDF ta ayaa baahisay. Waxaa lagu sheegay guul weyn oo usoo hoyatay gebi ahaanba shacabka Tigray iyo isbeddel la saadaalinayo guud inuu ka dhaco dalka Etoobiya ay ugu magac dareen. Waxay sheegeen dhalaaqyada ciidan ee soconaya inuuna maanta Abiy Axmed cid difaacda ama cid maaragtayay uu maanta usoo diro gobolka Tigray hadduu helayo inuu waa hore soo diri lahaa bay dheheen. Intii uu soo diraa kala yaacday bay dheheen.
Waa kow.
Intii hore uu soo diray ayaa kala yaacday bay dheheen. Inay arrintaas jirtana waxaa kuwa cadaynaysa oo kala yaac badan oo ciidanka militariga Etoobiya uu jiro, oo inay meelo badan ay u kala baxsanayaan oo ciidanku ayna dagaal rabin oo dhalinyaro la qasbayo oo dagaal ku daashay ay yihiin. Marka ay Tigraygu ay leeyihiin Abiy Axmed ciidamo uu soo diruule ayaa intii horena way kala yaacday. Faanada ayaa iyadana maalmo ka hor waxay baahiyeen inay ciidamo guutooyin oo 2000 ka badan ay iska yimaadeen Oo isu soo dhiibeen oo ay diyaar u yihiin inay isbeddelka ka qayb qaataan.
oo isu soo dhiibeen.
Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda wuxuu garan yahay baash meel ay ka socoto, meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto yuu garanaya ra-iisul wasaaruhu.
Hay, Birhanu Jula ayuu canaan kula duldhacay baa la yidhi.
Dhan walba canaan kasta timid baashu hadday sideeda waqtigeedu dhammaado, waxaa inay bixisada wada cidma badbaadin karto. Dowlad baashan Abiy Axmed way ka hor timid, dalka dhan baa ka hor yimid Abiy Axmed, meel kastaa ka hor timid. Marka inay maanta ciidan militariga Etoobiya oo gobolka Canfarta joogay oo horeyna waa kaan u baahinay ee ciidamo badan oo in la waayey oo dhanka Eritrea inay baxsadeen loo malaynayay in horena loo waayay, haddana Tigrayga ayaa baahiyey inay kumanaan ciidanka Etoobiya ah ayba iska yimaadeen gobolka Tigray ayagoo iska qulquli. Markii la yidhi xagee socotaan, hareeraha laga marayna, qoryaha kor taagan dhaheen nabad baan rabnaa bay dheheen. Nabad baan rabnaa, meel una geeye, meel una geeye taagan tahay bahashu. Marka bahashu way kala socotaa. Odaygani hadduu maanta mar hore weerar qaadi lahaa, xogta rasmigu hayaa waxa la geeyo dhan inay hubka geynayaan oo waqtigiis uu soo gabagaboobay, asagoo waxa u dhaanta dhawr waxbaa weerin halkaas ka fadhiya, halkaas ka fadhiya.
Oo u baalax gurdeeyo.
Balaag waan soo soconaa oo dhan madax saa u gilgilo, maalma muuqaal yaro qoryo dhaadheer kor loo taagay la tuso.
Hay, iyo
Yaan daa shir baan ku jiraa.
Iyo ciidan la daldalahay.
Iyo ciidan la daldalayo, shir baan ku jiraa ah. Ciidanka intii la geeya lagu soo celiya lagu habeenkii tikaarayaal lagu dadabro oo digtoonaada la dhaho oo kaarayaasha lagu Addis Ababa iyo meelo badan laga raro oo muuqaalkooda la baahiyo. La ciidamada Etoobiya usii socda waqooyiga, ciidamada Etoobiya Eritrea u socda, kuwa Jabuuti, kuwa Soomaaliya u socda la dhihi. Hadda shalay waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ciidamo loo soo diray. Etoobiya soo dirtay. Muuqaala laga soo duubay.
Waa meel dhimatay Soomaalidu.
Addis Ababa laga soo diray ciidamo. Xagee aada? Hiiraan aadaa la yidhi. Dhankaas aada.
Dhankaas.
Waa dalkii dhanaa duulaanka lagu xagga u socday. Marka ciidamadan la daabulayo waa sawir dariska lagu cabsiinaya.
Aan kugu daray, waxaa la yidhi oo qoraal aan ku arkahayay mid ka mid a warbaahinta dalka Etoobiya, ciidankii la yidhi saddexagalka geesoodka muxuu ahaa meeshii ahayd Xumayra aada maba ayna gaadhin meel dhaxayba, maxaan ku dhaqotonsadee baa lagu lehay.
Iska fadhiisteen wakaas. Marka odayga horta wuu ogyahay baasha inay ay ka socon laadahay oo jiha kasta ay ka soo xidhantay. Marka odaygu dig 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 iyo shir baan ku jiraa iyo ciidan la daabulayo, intaas inuu hadda cabaar kusii gaban doono mooyeen, horta way kasoo dhamaatay. Dhan walbay kasoo dhamaatay. Dagaal la galaa ma jiro horta. Odayga asagaa iska tegi doona. Asaga ayaa si deg dega ku bixi doona.
TPLF maxay dhowranaysaa?
Welibana TPLF waan usoo laabanaya.
may ku dhufato.
TPLF qorshay wataa TPLF. Qorshahan ba hadda ay ciidamadu isku dhiibayaan waa qorshihii ugu dambeeyey. Ciidamadan hadday tagaan, ayaga laftooda jenaraal Tigray ma soo horkici, ayaga laftooda soo horkiciba.
Galal dhih.
Addis baan ka cadhsanaa lale mushaarkeena bangiyadu yaallaan. Ayaga laftooda soo horkiciba. Waxaa lasku soo dari un 3000 oo Itoobiyaanka kale ah iyo 500 oo Tigray ah unbaa lasku soo dari. 500-ta oo Tigray ah xukume oo dagaal gelin harraa ma geystaan galan bay dhahayan dagaalka. Cid abi ka xabadda ka difaacayna ma jirto. Addis Ababa saasay ku tegayaanba. Marka waxaa la rabaa ciidanka majoritigiisa inay dhan isku raacaan, bal saraakiishu ay soo wada kala cararaan bal rabaa. Marka hadda qolada Oromada ayaa fahantay Abiy Axmed inuu ninku nin jaba yahay. Qoladii Oromada ayaa ogaatay. Hadda ogta waan usoo noaban doonaa, laakiin Oromadii waxay dhaheen ninka aan ka caydhsanno meesha, isaga laftiisa aan ka caydhsanno.
Abi.
Haa. Intaan ka caydhsanno aan ku qasabno inuu fadhiisiiyo ee baarlamaankii. Baarlamaanka markuu fadhiisiiyo ama golihii dhaxal la fadhiisiiyo, qof Orom ah ayaan si toosa meesha u keenaynaa. Qof Orom ah ayaan si toosa meesha u keenaynaayoo xukunkii si toosa ula wareegaya. Arrintaasay hadda soo jeediyeen. Arrintaas ay soo jeediyeen oo qorshaheedii Waa uu socdaa. Marka Tigraygu qorshahan ee ciidamadan isdhiibay iyo kumanaankan ciidanka ee u galaya ee TPLF-ta, waxaanoo dhan waktigay la socdaan. Hadda saldhigyadii waxaa lagu leeyahay gobolka Canfarta la geeyey, wixii joogay oo dhan waxay isu dhiibeen. Waa waxa Eritrea u goostay, wax Tigray u galay, wax qolba qoloba meel tagtay waayo. Marka xaalad culus ayaa horta gobolkaasi ee hadda ka taagan Canfarta. TPLF-na waxay sheegeen in waqti dhow dalka isbedeli doono. Jawhar Maxamed nabad ogeyn maalin ka hor waa ka yidhi dalka Etoobiya isbedel baa ka dhacaya, dalka Etoobiya isbedel baa ka dhacaya, oo weliba wuxuu yidhi deg deg ha buu yidhi. Wuxuu yidhi hal lug bay ku taagan tahay baashu, hal lug. Hadda wuxuu yidhi inta xukuumaddii iyo xisbigii waxaan Addis Ababa dhexdooda unbaa yarda degane, qudhigooda gudahooda way soo yihiin buu yidhi. Xataa iyagu qudhigooda way soo yihiin. Marka wuxuu yidhi ormaan intaad guryaha ka soo baxaan hal mar cagaha lagu awrta. Ninkan waa nin fulaya buu yidhi. Asaga boodi Jawhar Maxamed cilaankeedan hadda way wadaan. Ma Isniin bay dhihi doonaan, ma Talaaday dhihi doonaan, maalin waxay cilaamin rabaan ay dhihi rabaan karkaarada aan goosano aan ku yaacna asaga dhan yaa soo socota. Marka horta dhankaasi waa dhanka iyo deegaanka ee Tigrayga. Eritrea qudhigeedu waxay sheegtay cid kastoo isbeddelka wadda inay taageerayso,
Waa ko.
inay taageerayso. Laakiin waxaan malayn mid ayna Eritrea ayna qayb ka ahayn inuu iska iman doonaba, mid ayna Eritrea qayb ka ahayn inuu iska iman doono isagu iskii oo dadka Itoobiyaanku ay la yimaadeen inuu ka dhici doono gobolkaas.
Awe ciidankii tirada badnaa ee malaayiinta ah ee Abiye uu tababaraya lahaa, kuwana waa commandos, kuwana waa koofiyad cas, kuwana waa kuwa sida raha u booda, kuwana waa kuwa maska cuna. Awe wixii xaggee ade?
Ciidanku way sogsoon yihiin. Askariga maanta la tababaray askari walaalkii ka horreeyaa jiray, duruufta iyo wuxuu ku nool yahay ogyahay.
Haye. Haye.
Askarinimadan dadka ayagu iskood mayna qoran, iskood mayna qoran. Mid waxaa u geysay bal $100 bishan soo socota ama bisha dambe aad ku xoogaa bal aad ku tahriibto oo 2 bilood aad su geysato inaad ka hesho.
$100 ma qaataan, 70 bay qaataan ama 60 meelahaas.
Waxay qaataanba wax aad su geysatid si aad dalka uga bixi lahayd. Waa mid u galay iyo mid u galayba canjeeraad cunto inaad hesho. Sababtoy tahay
Canjeero banaanka kama helayaan.
Maxaa canjeera lagama qurac Etoobiya inteeda badan?
Haye.
Dhakhaatiirtaad ogeyd si mudaharaadayeen Abiy Axmed inuu yidhi hala laaye dhakhtarkii soo baxa, iclaan wuxuu soo rogay dhakhtarkii soo baxa, shan ku dhufto, shan ku dhufto wixii soo mudaharaada. Haddii gudaha iskaga laabteen.
Haye.
TikTok iyo Twitterka waxay ku qoraan saddexda waqti midkeed quraacatay, midkeed wax cuntay, laba waxba meelin bay wada leeyihin.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Hadda maanta waxaa la shaaciyey maalinkii Abiy Axmed la doortay sarafka meeshu marayay
Haye.
iyo maanta halku maraya la shaaciyey. Bangiga dhexe, lacagta kale suuqa madow iyo xuduudaha lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya bangiga dhexe meeshu marayay maalinkii Abiy doorashadu ay socotay yaa la sheegay maanta.
Imsu maray?
Wuxuu marayay baa la yidhi maalinkaasi wuxuu marayay 2700 marayay.
Oo ka hadib waa markii isbedel ku dhacay.
Boqolka dollar. Haa.
2700 buu maray.
Haa, 2700 iyo 300 marayay. Maantana meequ marayaa bangiga dhexe? 13,700.
Haye. Banaankana waa 16,000.
Banaanka waa 16,000 xuduudaha.
Haye.
Marka halkaasu maraya.
Hey.
Haddana waxaa la yidhi lacagtan exchange-ga ama lacagta qalaad iyo laisku sarfay lacagta waddanka dowladda ma control karto.
Hey.
Fareedu ka baxa.
Haye.
Maba qaban, ma xadidi kartaa li.
Hey.
Limida ma samayn karto.
Haye.
Nin walba intuu doono ku sariftaa $100.
Haye.
Intuu doono walba ku sarfanaya.
Hey.
So hadda lacagtu sarif waddanka dhan soo sarif gudma leh, sarif gudma leh lacagtaas Etoobiya. Nin baa ku dhihi $100 16,000 baan kusoo qaatay, ninna wuxuu ku leeyahay 12,000 baan kusoo qaatay.
Waa ha socoto.
Nin walba wuxuu doono ku sariftaa. Nin baa intuu doolar kala tago Jigjiga tusaale ahaan Togo Wajaale la tegi ama Addis Ababa doolar kala iman. Hadda waxaa lagu leeyahay dadka ganacsatada Etoobiya Addis Ababa doolar ka soo qaadanayaan, Togo Wajaale aadayaan, Togo Wajaale 16,000 kusoo sarifan.
Waxay geenayaan baalki. Waa dalba yaa kule.
Dalba yaa kula waay.
Haye.
Marka horta dhankaasi isdhexyaac weyn ayaa ka jira oo dhankaasi iyo Itoobiyada sare ah. Marka hawl cakiran ayaa halkaasi kasoo socota oo kaas.
Waayahay, barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu daawadayaal bartan kaga jiraa. Xaaladaha Eritrea iyo Etoobiya iyo kolba meeshay maraysa ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Laagta iyo sheerta haba ka iloobina hadduu Rabbi idmo. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Waxaan rabaa bal inaan haddii bahay kuusama ogol yahay diiradda ku saara dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Tuli Guuleed iyo
Hal mar shirweynihi aan ku horeyno.
Haye.
Shirweynihii ka socda Addis Ababa maalintii labaad ayuu galay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo gudbiyey listi aada u dheer oo waxyaabo badan ay ku qoran yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dalku in ay xubnaha talada haya ee laamaha kala duwan ee dowlad deegaanada in ayna shaqadii loo egmaday inay qabsanin, inayna qabanin, dalku inuu reform guud u baahan yahay.
Ko.
Soo jeediyey, soo jeedin Horta wuxuu yidhi 9 beri buu shirku soconaya. 2 beri baa la isku ogaa, 9 beri buu socon buu yidhi. Waxaa loo yidhi heer gobol ilaa heer qabalaa loo yidhi buu yidhi dadka jooga.
Waa ko.
9 beri ayuu soconayaa buu yidhi. Reform guud baan u baahanay buu oo dalka lagu sameeyey. Waxaan u baahannahay buu yidhi wejiyo cusub oo dadka la hor keeno.
Haye, wax waan isku daalay buuri.
Dee wixii hore way isku daaleen.
Haye, waxaana ma bedelhayaan.
Waxna ma bedelayaan. Shaqadiina dalkiina wuu sii halaabayaa. Marka wuxuu yidhi reform guud ayaan u baahannahay, 9 berina shirka in lagu soo gabagabeeyey ayaan rabnaa buu yidhi. Reformka waxaa ugu badan isqiimeyn. Xalay waxaan la yaabay, ani horta meel laga keena ma garanayo, waraaq waxaa la shaaciyey oo meelo badan lagu shaaciyey, warbaahin dowlad deeganka Somalida ay qaadatay, la leeyahay lacagta loo qabta xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, lacagta markuu madaxweynuhu safarta galaya gudaha deegaanka, lacag soo ma jirta loo qabto safarka madaxweynaha, lacag safarka dalka dibaddiisa ah, lacaga badan baa la shaaciyey. Meel laga keenay anu ma garanayo waraaqdaas, laakiin waa waraaq sax ah. Warbaahin deegaanka dhanna way wada qaadatay, dee kuwii gudaha joogay meel walba way qaateen lacagta dadka dhan. Maxaan malay waraaq 30 minad waxaas, 30 daqiiqaad waxaas iyo ku jirtay Facebook. Dad waxaa 700 oo qofa comment ka bixisay. 700ba waxay dhaheen wax la aqbali kara ma waxan.
Imsa meesha ku taalo?
Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay socdaal uu ku bixiyey gobolka Afdheer ilaa Jigjiga, lacagta loo qabtay in loo qabtay ee safarkaasi waxaa waaye 150, adu waxaa waaye 154.700 million. Waxaa waaye 154 milyan iyo 700,000. Bal adu fiiri, socdaal madaxweyne oo Afdheer ilaa Jigjiga ah yaa lagu lacagtaas lagu cunay, yaa lagula baxay dalka dibaddiisa. Maxaa marka madaxweyne aaday oo hoteelo qaado sanda degay ayaan wax aan la qiyaasi karin waay. Lacaga yar yar oo shaqooyin yar yar oo lagu qabtay qurxin iyo waxyaala noocaas la soo dhigay iyadana. Anu ma garana shirkii qiimeynta lagu keenay ma meel kale laga keenay. Waraaqdana soo fakatay baa layidhi. Voice TV baa qaatay, qolyo badan baa qaaday, meel kasta lagu baahiyey. Dadka dhan waxay leeyihiin Mustafa maxkamad baa lagu keeni karaa arrintan. Waraaqdan madaxweyne Mustafa maxkamad baa lagu keeni karaa. Waa musuq meesha ugu xumayd. Ma fahantay? Marka deegaanka Soomaalida qiimeyn horta Mustafa taasaa ugu filanba. Taana hadday dowladda federaalka ay gaadho, Mustafa anu waxay la tahay inuu ka badbaadayn. Hadda shalay keliya intii xilka intii shirku uu socday.
Warwar baan kuu sheegay.
Hay.
Dadka qaar horta inay beensadaan ayaa laga yaabaa.
Hay.
Waxaanse xog baan anagu ka haynaa.
Waan gartay.
Xog ayaan ka haynaa.
Aad ka haysan. Hay.
Lacagta madaxweynaha iyo madaxweynuhu markuu baxahayo golo wasiiraa la socda, agaasimiyaal baa la socda, Cabdisalaam baa la socda oo maxaan ku dhahay boorsooyinka lacagta a wada.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Waxaana waa lagu xalaashadaa ee maba ahaba barnaamijka kuma baxo.
Hay.
Lacagta safarka dadku waxay moodaya inay lacagta ay wasiirada iyo waxaan ay cunayaan.
Cunayaan. Hay.
Barnaamijka waa lagu xisaab xidhaa.
Waan
Ee lacagta cash baa loola baxaa.
Cash baa loola baxaa.
Cash baa loola baxaa.
Safarkaygu baxdaa lagula baxaa.
Haa.
Hay.
Mid ka mida meelaha saddex meelood baana lacagta loo diraa.
Hay.
Meel waxa weeyaan waa Dubai.
Waan gartay.
Meelna waa Nairobi.
Hay.
Meelna waa Turkiga.
Waan gartay.
Qoladan mas-uuliyiinta hadda ma aha waxaan iska eedaynayno iyo waxaan ma garanaysaa aan leedafuul aan ka dhigayno ma aha.
Hay.
Qoladan mas-uuliyiinta ah saddex nin baa u kala joogta meeshaas.
Hay. Waan gartay.
Dubai iyo meesha lagu magacaabo iisoo sheeg haddii eebbahay kuu sama ogol yahay.
Dubay, Imaaraadkii.
Iyo Nairobi, haa.
Nairobi.
Haa.
Hay.
Saddexdaba waa saddex nin oo qaraabo dhow ah.
Oo Mustafa qaraabaysa.
Qaraabada ah.
Hay.
Rejareed kale iska daaba.
Waan gartay.
Waa maxaan ku dhahay waa familka hooseba.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxaan xasuustaa mid ka mida wadamada aan kuu sheegahayo ku sugan yah ayaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida idil baa ku xidhan.
Ha.
Wax allaale wixii wasiiraa ku xidhan way wada garanaya, hadda wayna dhegaysanayaan.
Waan gartay.
Wasiir ku-xigeenada ku xidhan, maareeyaasha ku xidhan.
Hay. Hay.
Midka tusaale ahaan ka soo jeeda gobolka Daawo ee rabta inuu raba inuu lacag Nairobi ama ku dirsado Dubai ama ku dirsado meesha la yidhaahdo Turkiga ku dirsado, meel kale ma marin karo. Hadda waa ninka kasoo jeeda iska daa magacinka ee kasoo jeeda gobolka Daawo.
Hay.
Midka Ciise ee kasoo jeeda gobolka City meel kale ma marin karo. Hadda waa xaqiiq, hadda bal u fiirso.
Hay.
Maaha waxaa la saarayno.
Hay.
Waa inuu saddexdaa nin mariyaa oo ku dirsadaa.
Waan gartay. Hay.
Saddexdaa nin waa saddexda ninoo been ma sheegayaala wey. Haddii lacagta ay ugu dhufanayaan, sarafka ugu dhufanayaan, yaba cadad walaa xisaaba.
Hay.
Mid ka mida Rumayso, ayaa lacagtii wasiirada ee ay soo dirayeen goladii wasiirada iyo madaxtooyadu lacagta ay soo dirayeen hal maalin keliya oo wallaahi soo dhaarta Ilaahay maaha, yuu isaga keligii sarifka, hadde waa sarifka keliya, yuu 280,000 oo doolarka ah yuu ku faanahayaa. Uu leeyahay 280,000 oo doolara waa sarifka exchange uu saaranaya, dee waxyaalaha aadka u yar uu saaranayo, lacagta aadka u yar uu saaranayo.
Saaranayo.
Tusaale ahaanba lacagta Ethiopia haddaan dadka ugu qiimayno, markuu isku sarrifayo wuxuu saaranayaa 200 oo bir tusaale ahaanba, 200 oo bir oo Ethiopia Yuu saaranayaa.
yuu saaranaya.
Marka lacagta xaddigeeda ayaan rabaa dadka inaan tusaaleeyo. Lacagtii uu saaranayay 200 oo bir ee exchange ahaan uu saaranayay, faa'iida ahaan uu saaranayay, hadday gaadhay ka waran raggaasi saddexdaan soo sheegnay mid ka mid a hadday gaadhay one day faa'iidada uu ka qabtay 280,000 oo dollar, lacag intee dhan baa la soo diray baad marka isweydiin kartaa.
Wallahi lacag aad badan waay.
Soo lacag aad u badan maaha? Horta anigu taasaan u taagnaa.
Goobjoog ahayd.
Goobjoog u ahaa. Soo gartay ma? Oo qolo intay ka qadeeyeen baan ku anigu ka qadeyn maayo, waa xaaraantii dowlad deegaanka. Nijaasta waa nijaas wuxuu yahay.
Waan gartay.
Soo gartay ma? Horta marka waxaad dareemi kartaa lacagtan haddii la yidhaahdo xafiiska madaxweynaha ilaa dadka in loo sharaxay rabaane, lacag boqol milyan, maxaan ku dhaha, 154 milyan baa ku baxay haddii la yidhaahdo, ma aha safarkaasi intay qaadeen in bahashaa lagu cunay ma aha. Ee safarka waxaa laga yaabaaba inuu ku baxdo 8 milyan kaba soo qaadba. Goday baa la tegey ama Afdheer baa la tegey, shidaal wixii loo qaatay, hoteelkii ee la deganaa, odayaashii wixii xashaxaad loo siiyey, waxaasoo haddii la isku dardaro 10 milyan kama badna.
Kama badanayso.
10 milyan kama badna.
130-ka milyan ee kalena.
130-ka milyana waa transfer, waa lacagta aan kuu sheegahayo wey.
Lacagtaas waay.
Waa lacagta aan kuu sheegahayo. Midda labaad, war kalaan kuu hayaa. Qoladan maamulka aniga ma aha markaan aan sheegayo, yacni nin leedafuulhaya mihi. Saaxiibo badan baan ku lehay, waan wada garanayaa. Xabad xabad baan u garanayaa.
Waan gartay.
Maca madaxweynahan garanaya, is garanayna. Iska daa golaha wasiirada, intooda badan waan wada garanaya, maareeyaasha iska daa. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Qoladan marka qoladii Cabdi Ilay waxay kaga duwan yihiin dadka unbayna leynaynin.
Dadka unbayna leynaynin.
Dadka unbayna leynaynin. Dadka unbayna May, way dhici jireen.
Kuwii hore lacag laguma ma dhici jirin inta badane.
Runtaan ka hadlaynaa, mogtahay? Kuwii hore way dhici jireen. Laakiin dadka wax dhacahaya, isagoo ninkan wax dhacayuu is ilaalin jiray. Isagoo wax dhacaya ayuu is ilaalin Ayuu cabsan jiray.
Cabsan jiray.
Oo wuxuu ka yaabi in lacagahan faraha badan uu dhacayo intii lagu qabto god hoostii la geliyo, waayo 7 sanaa laga yaabo in loo jaro.
Ama dibba loo aragba.
Ama dibba loo argo, la dilaba. Marka qaar badan oo kamida way cabsan jireen.
Si cabsi wax ku dhici jireen.
Cabsay ku dhici jireen. Qaar badan oo kamidana ilmo laba goole ayay sheer wax ka siin jireen.
Ay wax ka siin jireen.
Deeq iyo ninkii ahaa, maxaan ku dhahay?
Waxay qaadanayeen wax ka siin jireen.
Waxay qaadanayaan wax ka siin jireen. Soo waxaad gartay ma? Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida xilligaa jooga dadku wuu qaxay.
Dadku wuu qaxay.
Wuu qaxay.
Dadka indhaha wada kala hayaan hadda ma ahan.
Haa. Oo fiiri, dadkan hadda waxaa jira niman Maraykanka jooga. Niman Maraykanka jooga ayaa madaxweyne Mustafa wuxuu siiyey 27 milyan buu nin siiyey.
17 Waan gartay.
Hadda waa xog waxaan dadka u sheegayo. 27 milyan buu siiyey. Waa niman odayaal ah oo dhowr ah.
Waan gartay.
Qaarkii odayaashii markay noqdeen Maraykanka ku noqdeen, qaar ka mida oo anuu garanayo, hebel hebel haddaan dhaha hadda la garanayo, oo beesha ogaadeena, yaa markay Maraykanka ku noqdeen iyo Mustafa soo waceen.
Waan gartay.
Markaas waxay dhaheen lacag kalaan u baahannahayo, maxaan ku dhahayay, haddii eebbahay kuu samogolaya $100,000 baan u baahannahay. Markaasuu yuru meeshan $100,000 lagama hele, intaa idinkoo dhowra haddaan isku keensiiyey, Allah idinku anfaco.
Waan gartay.
Marka lacagta ama odayaal ha la siiyo, ama kuwo Maraykanka jooga ha la siiyo, ama kuwo Turki iyo Dubai jooga ha la siiyo, ama Nairobi ha la siiyo, lacagtan sideedaba qoladani waxay la teemba yihiin, fiiri, waxay la sees yihiin qoladan hadda Villa Soomaaliya joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Bal u fiirsa halkan ku leh.
Waan gartay.
Labadabana xog baan ka hayaa. Xaggay isku wixii ka yihiin? Horta hal meel isku caqiiday ka yihiin. Oo waa laba xisbi oo si guud laba kale xisbi weeye. Si guudna waa isku hal xisbi.
Hay, waa isku hal xisbi.
Waa isku hal xisbi.
Caqiidada ka sameeyin.
Caqiidadana way ka siman yihiin.
Waan gartay.
Qoladan waxaa la yidhaahdaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, qoladan Dam Jadiid baa la yidhahdaa. Qoladana Tadaamun baa la yidhahdaa, dadku ma yaqaanaan.
Waan gartay.
Xabad xabad baan u garanaynaa. Qoladana maxaa la yidhahdaa?
Tadaamun.
Tadaamun. Madaxweyne Mustafe meesha maamulka uu joogo waxaa jira niman ku maamulaa jira oo si guud ugu maamula.
Waan gartay.
Oo ayaga ah oo Tadaamunka aan kuu sheegaya. Waxaa ka mid ah Maxamed Cagjar baa ka mid ah. Ninkan walaalkii ah ka mid ah.
Waan gartay.
Marka guddi bay leeyihiin.
Waan gartay.
Mustafe ka mid ma aha, laakiin nimankaas wuxuu u arkaa niman fiican oo dhanna wadaada ka ah, dhanna Maya, Inay wax cunahayaan wuu arkaa, dhanna inay wadaada ka yihiin, dhanna niman socialization ohoo maxaan ku dhaha civilization oo ilbaxa oo qandaraaslayaal oo maxaan ku dhaha wax fahansan oo dee wadaad hubuuc ohoo ku jira banaanka uusan ahayn, yani god ku jira uusan ahayn ayuu u arkaa.
Waxba aan cunin buu arkaa. Oo wax fahansan.